Boqolaal shacab oo faraxsan ayaa isugu soo baxay fagaarooyinka waaweyn ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga, kuwaasoo hambalyada ciidda hawada isku marinayay.
Ciid wanaagsan baan leeyahay. Maanta si fiican baan ku ciidnay, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo. Ummaddan waxaan dhihi lahaa maarata ha midowdo, midnimada ha la ilaalin oo maarata ummadda hal ha noqoto.
Masale ciidka magaalada Dhadhaab ayaan kula tukaday dad badan oo halkan ku ogay labada ragcadood ee sunnada.
Allahu akbar, Allahu akbar. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إن من رحمة الله بعباده أن تفضل عليهم بمواسم الطاعات.
Intaasi kadib ayaan mikrofoonka warbaahinta Star la dhex qaaday qaar ka mida dadkii soo ciiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Khaliif Mire, waa senior chief one Dhagaxley. Waxaan ku tukannay, maasha Allahu, ciid garoonka Dhaadhaab. Si fiican oo wanaagsan baan u tukannay. Xamaashaan samaynay ilaa iyo 10-kii casheen soo soon, 9-ka casheen soo soon, Allah naga aqbalo. Muslimiintana waxaan ugu ducaynaynaa meel walba ay joogaan in Ilaahay uu abaarahan iyo rafaadkan iyo colkan iyo in Ilaahay naga bixiyo. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa, xilli campaign baa lagu jiraa, inay si maaragtay wanaagsan oo fiican oo maaragtay ehelnimo ah, islaamnimo ah, bini'aadannimo ah in maaragtay kuuraha loo rido. Ammaan baa muhiim ah. Waxaa weeye nin walba ninkaad dooranayso si nidaamsan oo wanaagsan u dooro. Waxaan kaga fursaddan waxaan kaga faa'iidaysani in maaragtay aan ammaanka ku dhawaaqo oon idhaahdo maaragtay ammaanka halla maaragtay halla.
Meesha iskugu imaado il baan salaamayaa. Ciid wanaagsan reer Dhadhaabow. Meesha dadku iskugu imaaday waan salaamayaa. Ciid maanta waa maalin weyn, waa maalinkii la xurmaynaya diinta. Ciid wanaagsan.
Salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadka la midka ee soo socda nagu soo wajahan, Ilaahay subxaana wa tacaala si nabada oo khayra oo badhaadha ah Ilahay nagu gaarsiiyo. Magaaladan iminka aynu joogno ee Dhadhaab, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ummadda magaalada ku nool waxaan leenahay ha la iscafiyo, qalbi xaadhni iyo ma garanaysaa iimaan iyo isku xidhni iyo midnimo intaba ha la muujiyo ayaan leenahay.
In la iscafiyey, nabadgelyada laga shaqeeya, islamarkaana la ducaysto ayaa muslimiinta loogu baaqay.
Hala ducaysto. Waxaa waa musiibo qaran. Haddii rablaan noqoto, haddii waxaa dhihi jira ay noqoto, waxaa dhihi jira cudur u noqdo, waxaa waa musiibo qaran. Nin kastoo ducayso, ummaddan waxaa dhihi jira ha loo duceeyo.
Oon Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uu abaarta naga soo bixiyo, roob khayr qaba inuu Ilaahay na siiyo insha Allaahu, khayrna Allah na siiyo. Maciishadda aad u kulul, Ilaahay maciishadda ha naga maarna qaboojiyo. Xilli adag baan ku jirnaa. Xilligan adagna markay gaarto in Ilaahay loo noqdo yaa muhiime. Waxaan codsanaynaa in Ilaahay nin walbaba adkaarta la badiyo, lagaga faa'iidaysto bishan barakaysan ee Arrafo.
Dhanka kale, si wadajir ayaa loo ciiday, waxaana salaada kadib dadku ay bilaabeen damaashaadka farxadda ciidda, iyadoona kuwooda awood ay sameynayaan udxiyada. Ugu dambeyntiina sanadkan waxaa yar taageerada loo fidinayo dadka danta yareen awoodin udxiyada iyo agabka ciidda, waxayna ciidan ku soo aadaysaa iyadoo uu jiro sixir barar, nolosha xeryaha qaxootigana ay tahay mid adag. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.